Waan idin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee dhammaantiiba meel aad joogtaanba ku soo dhowaada wararka maanta iyo guusha qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed. Waalidkeeni dhintay Allah u naxariisto, ummadda muslimiinta wixii dhintay oo dhan Allah u naxariisto. Ciidankeenna Soomaaliyeed guul iyo gobonnimaynu u rajaynaynaa. Ilaahay gacanta sare ha siiyo. Soo dhowaana, aad baan idiin soo dhoweynayaa. Wararka ka socda dagaalka ayaynu in yar halkan ku kala war qaadanaynaa. Hala isbarbar taago ciidanka. Soo dhowaada, inoogu yeera.
Iyo kibir marna qaadan mayse, waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito u qaadhaabanaya. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse, Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse, waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito u qaadhaabanaya. Maqarnigan gumaysigii ilqiisha galayo qurumuhu xoroobeen, kii qayb idin helay ha ka qaylininaba. Maqarnigan gumaysigii ilqiisha galayo qurumuhu xoroobeen, kii qayb idin helay ha ka qaylininaba. Qoraxdii xornimadiiyo qaranniman haleelayo annagu quursidiidnay. Qoraxdii xornimadiiyo qaranniman haleelayo annagu quursidiidnay. Nabaddu qaali weeye. Nabaddu qaali weeye. Qalabka waan sidaynaaye. Qalabka waan sidaynaaye. Qalabka waan sidaynaaye. Qalabka waan sidaynaaye.
Waan idin soo dhaweynaya, aad baan idiin salaamayaa. Kole waxaan ku mashquulsanaa saacadihii ugu dambeeyey dagaalka ka socda Madheera iyo agagaarkeeda. Waxyaalo ka hadli mayno ciidanka iyo arrimahaas ka socda meesha oo inagu arrinkaa kuma jiro iyo arrimaha, laakiin wixii dhacay iyo guushayna raacday baan idiin soo gudbinayaa. Nimankii dabadhilifyada ahaa ee daaquudyada ahaa ee Axmed Madooba diray ee Kenya adeegsanaysay Iyo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey dadkeenna deegaanka ku nool ilaa Beled Xaawa iyo gobolka Gadeeye eeriyada Bu'aale qaybo ka mid a waa ogeydeen ummaddaa wixii ku dhacay Soomaaliyeed, carruur iyo dumar iyo dad iyo dalba sidii loo xasuuqaya Kenya u xasuuqasay. Ninkii dhiig lahaa Soomaaliyeed ee inuun dhiig Soomaaliyeed ku jiro ama muslimnimo wuu garanayaa ummadda sida loo geystay 20-kaa sannadood ee ciidanka Kenya iyo daaquudyada dabadhilifyada ah ee bilaa dareenka ah ee ku shaqaystaa ee Axmed Madoobe ka madax yahay waxay ku samaynayaan ummadda waynu wada ogsoonnahay, balse waa kala qoqobnayn, qaran hagaagsanna maynu lahayn. Ilaahay ha u naxariisto dadkii ku dhintay ee kumanaanka ah ee Kenya 20-kaa sannadood ku dishay, deegaankaa ku dishay. Ciil iyo cadhaynu la duubnayn, murugaa inugu raagtay. Ninkii dhiig lahaa muu kari karayn inuu soo hadal qaado dadkeennaa sida loo gelayaa ama Ilaahay dadnimo ku abuuray. Maanta maxaa dhacay? Indhakoraaye iyo dabadhiilifyadii ay soo dirtay Kenya iyo Axmed Madoobe halkaasay soo galeen. Ciidankeennii geesiyaasha ahaa ee Harmacad, Gorgor iyo ay ka midka ahaayeen diyaar bay u ahaayeen, way soo weerareen. Dagaalkii waa la galay, waa la qaqabtay, waxna way dhinteen, waxna way dhaawacmeen, waxna gacantaa lagu hayaa. Hal gaadhi waa laga gubay oo Toyota ah, sidaan warka ku hayo, kii Land Cruiserka la odhan jiray. Dhowrna gacantaa lagaga hayaa, dhaawacoodii waa la daryeelayaa, wix kalena gacantaa lagu qabtay. Laba gaadhi bay la carareen oo ninkaa Indho Koraaye amba Indho Kuda uu la socday. Waxay u galeen ciidanka Kenya ee xadka dhinaca kale. Markii ay u galeen, ciidankii Kenya wuxuu ku soo riday dhinaceenna xadka ayay ku soo rideen hoobiyayaal. Waxaan filayaa sidaan u maqlay dhowr guriba yaa ayay gubeen, faamlina way laayeen guri ku jira oo masaakiina. Ciidankeennii markay taasi dhacday waxay noqotay inay ka daba galaan. Halkaasay arrintu maraysaa. Marka hore waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo ciidanka qaranka dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay way idin berber taaganay qalbiga iyo quluubta iyo dareenka iyo waxtar iyo guubaabo intaba waanu idinla berber taaganay. Shacabka ummadda Soomaaliyeed way idin berber taagan yihiin. Shacabka ummadda Soomaaliyeed garabkiinay socdaan. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeedna u diyaargarooba difaaca dalka. Maanta farxad ayaynu maanta caawa ku seexanaynaa. Ninna kuma fekeraynin labaas after 30 sannadood ayaa muddo 3 sannadood ah ciidan Soomaaliyeed oo awooddaa leh oo raggaad garanaysa ee Soomaaliyeed ee dhaqanka iyo hiddaha u lahaa geesinimo iyo guul hiddaha u lahaa ayaa soo noqon doona. Qofna kumuu seexan, qofna kumuu soo toosin, balse waa Ilaahay mahadii inaynu maanta muddo 3 sannadood ah iyo ama 2 sano iyo badh ciidankeennu awooddaa ku yeesho oo guulaha isdabajoogga ee aan cidi ishortaagaynin, ninna ishortaagaynin inay ku gaadhaan, oo maanta aynu qiimahaasi qiimaheennii uu 2 sano iyo badh ku soo celisa dowladda nabad iyo nololi. Ninkii dhiig Soomaaliyeed ku jiro ama dhiig wadaninimo ku jiro ama dadnimo ku jirta ama diinimo ku jirta, caawa farxad buu ku seexanayaa, ciidankiisana wuu isgarab taagayaa, hadday hadal tahay iyo haddii ay gacan tahayba. Ciidanka Soomaaliyeed ninka maanta dareen ku sii nool yahay ee aan dareenku ka dhiman iyo diintu, ka dalka joogaana Inuu biyaha iyo wixii uu hayo saad uu la gaadho oo isla barbar taago, rag iyo dumarba ayay maanta u qalmaan. Balse guusheenna koowaad waxa weeye 2 sano iyo badh, 2 sano iyo badh, iyadoo sidaad ogtay laynoo galay oo dalkeenni uu cidhiidhi maanta ku jiray oo gobollo layska goostay, ubadkeenna iyo carruurteenna iyo dumarkeennu baroor 20 sannadood ka barooranayeen oo aan cid wax ka qabanaysay, xitaa dowladihii jiray aanay xitaa aanay cambaarayn karaynin, baarlamaankeenna Sakariye ninka la yidhaahdo mooye nin kale ku dhacaynin inuu cambaareeyo, ayaa shalay ahayd oo ina soo martay. Wixii dhiig lahaa ee raganimo inuun xiniye ku jireen iyo dumar wixii wadani'iinta ahaa ee damiirka lahaa ciil iyo murugay la duubnaayeen. 2 sano iyo badh bay ku soo celiyeen sharafteenniii iyo qarannimadeennii iyo xooggeenii dalka ee la odhan jiray libaaxyada Afrika. Indhokoray wuu cararay, maasha Allah, xagguu tegi? Dabadhilif maanta wuu dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo.
Qaban Waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito muqaadhaabanaya.
War halkan laygu soo diray baan in yar idiin qorayaa tirakoobkan.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito muqaadhaabanaya.
Kale riboodhay dadka halkan igu soo qorqorayaan, laakiin insha Allah dhowaan waynu heli doonaa wax kasta oo tirakooba iyo wixii ka dhacay oo kooban. Ciidankaa kolley ka bixin doona warbixin, laakiin inta maanta aynu ciidankii Kenya ayaa xeradoodii ka qaxay bay leeyihiin ee daanta kale ku taalay xadka dhinaciisa kale ayaa dib uga gurtay baa la leeyahay. Ciidankeennina hore ugu siqay magaalada dhan ilaa dhinacooda, waxaana gurmad ku gaadhay ciidamo fara badan oo aynaan halkan tiradooda sheegaynin iyo magacooda toona, oo secretka militariga ah ayaa gurmad dhinaca walba kaga yimi. Ilaa 7 gaadhi way gaadhay oo ciidankii specialka ahaa. Kolley halkaa dhaafin mayno, laakiin gurmadkii specialka ahaa ee kalena waa uu galay. Waxaynu ka eegnaaba maanta ilaa caawa, waxaynu ka eegnaaba intii la odhan jiray xadbeenaadka oo aynaan marnaba ciidanka kula talina inaanay dib uga soo noqonin ilaa iyo inta ay indhakoray iyo dabadhilifyada daaquudyadaa soo qabanayaan, maadaama Kenya ay harbor ka dhigtay ama protection u samaysay cadowga inagu soo duulay oo ay maxay tahay xerooyinkooda ku hayaan oo ay ciidanka soo hubaynayaan. Marnaba kama hadhi doono, ciidanka Soomaaliyeedna kama hadhi doono ilaa ama ay soo dhiibaan, ay inoo soo dhiibaan, ama ay ka baxaan xadbeenaadkii. Maanta hadhi mayno. Maynu jeclayn inaynu dagaal qaadno, waa laynagu kalifay. Waxay ahayd Shabaab baynu la dagaalamayna, haddana waa la dagaamanaya ciidan ku filan Al-Shabaabna kuwa leh. Cadow u shaqeeyayaasha maanta baarlamaankeenna ayaa waxay leeyihiin Al-Shabaabba lala dagaalami maayo, maxaa Kenya loola dagaalamay bay maanta qorayaan raggii baarlamaanka inoo fadhiyey ee baarlamaanka inoo matelayey ee Soomaaliyeed ee ay ka midka ahaayeen sagaalka aa garanaysaan ee Kenya guryaha ku lahaa ee dhacii kula dhuuntay ee u shaqaynayay baarlamaanka inoo fadhiyaan. Kuwa halkaa lagula dagaalamayo waxa isweydiin leh kuwa baarlamaanka inoo fadhiya ee hebeladaa garanaysaan ka midka yihiin. Mahad Salaad soo lama idhaadanin shalay Waxuu lahaa baarlamaankaanu idiin fadhiyaa. Wuxuu lahaa shalay nebiga ayuu raggii diintaba ka baxay ee suufiisamka ahaa ayuu wuxuu leeyahay ugu maahmaahayaa qoladii ka baxday Madiine ka baxday, oo leeyahay waa ninkaan ugu jeclaa. Yacni kuwan baa baarlamaanka inoo fadhiya Kenya. Kuwa halkaa ka dagaalamayo keliya uma joogaane, baarlamaankeenay fadhiyaan. Kuwa Kenya mushaharka ka qaata, kuwa mucaaradka xisbiyada sheeganaya ku jira, halkanna way inoo fadhiyaan. Iyagaa shuruucdii inoo haya iyo baarlamaankii inoogu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed ma isweydiinaysaa wixii laga yeelayay caawa? Haddaan kari karayo, markay ciidanku halkaa ka dagaalamayaan, kuwa maanta Muqdisho fadhiya ee baarlamaanka ku jira, waxayaati rabbi, haddaan maanta Muqdisho joogaan awood leeyahay, iyagaana na dagaal ku qaadi lahaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa noocyadaas ee taliskii inoo fadhiya Muqdisho inoo fadhiya, raggeennii iyo dumarkeenniina lagu laynaya xadka Kenya ku laynayso, dabadhilifyadoodiina halkan inoo fadhiyaan, maxaa ummadda Soomaaliyeed ay ka yeelaysaa? Maxaa laga yeelayaa cadowgan baarlamaanka inoo dhex fadhiya ee Kenya wakiilka u ah? Maxaa laga yeelayaa kuwa xisbiyada sheeganaya ee dabadhilifyada Kenya iyo Imaaraad samaysteen ee cadowga inala noola? Maxaa iyakana laga yeelayaa? Mise kuwani way inoo xidhan yihiin ee sharciga shuruuc baynu la sugi? Balse maanta waxay ahayd in iyagana mudaharaad lagu qaado iyagiyo guryahooda oo lagu shiido lasoo qaqabtaabay ayay ku wanaagsanayd. Taasay ku wanaagsanayd maanta in ragga noocaasa lasoo qaqabto oo maxay ahayd ummadda shicibkii ay ku kacdo oo dhagax ku dilaan bay ahayd. Mee dadkii dareenka lahaa ee Soomaaliyeed? Waxaan garanayaa berigii Etoobiya lala dagaalamaya, nin baa afxabash ku hadlay. Wati buu ahaa, kuwii nala noolaa buu ahaa, weliba kuwii Kenya iska soo dhiibay basaasiinta ahaa buu ahaa, innaga inoo shaqaynayay. Magaaladii Muqdisho ayuu xaafadda Hodan afxabashi ku hadlay. Wixii ag taagnaa ayaa mar keliya gacanta saaray, isagoo meydnimo abaa dowladdu ka soo gaadhay iyo booliiskii ka soo gaadheen Hodan, saldhiggii Hodan. Hal afxabashi keliya ku hadlay. Maantana kuwii Kenya wakiilka u ahaa ayaa baarlamaanka inoo fadhiya oo aynu ku daba faylsannay oo xisbiya inoo sheeganaya oo aynu mambar ka nahay oo sacabka u garaacnaa oo soo dhoweynaa oo xaflado u qabannaa oo meel walba ku soo dhoweynaa. Kuwa maanta cadowga wakiilka oo halkaasay gaadhay, halkaasay ummadda Soomaaliyeed la gaadhsiiyey. Laakiin waxaynu kaga ciilaanahay haddii maanta nabad iyo nolol Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u keenay, waanay gaadhi doontaa haddii aanay dalka ka bixin, mar la ugaadhsado oo ummadda shicibka ugaadhsato dowladdayo in la ugaadhsado kuwaas way gaadhi, ayaan dhowbay gaadhi. Balse 30 sannadood baa reer shaqaynaya iyo qabyaalad iyo qurun iyo dulmi shaqaynayay. Maanta se dhallinyarada Soomaaliyeed afarta qabqable iyo 10-ka ka daba qadhaabata mooyaane, maanta ummadda Soomaaliyeed ee dhallinyaradii way og tahay, waxbay og yihiin, wax badan bay ogaadeen. Dhallinyaraa u nool inta saxaraha lagu ku dhimatay iyo inta laysku dilay ee laysku diray laysku dilay mooye, dad baa weli u nool ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed, guul baynu leenahay, guul baynu leenahay, waana garab taaganahay. Kenya in badan baynu iska abhinay. Kenya si walba u gallay, 20 sannadood bay waxa inagu samaynaysaa, carruurteenna iyo dumarkeenna sidaa u gelayaan. Ma sii eegan karayno. Balse hore 20-kaas sannadood dee adeer Muqdishoba kuwa fadhiya ee baarlamaanka iyo dowladduba iyagay u shaqaynayana guryo miidhan bay ku leeyihiin ma Kenya iyo bisisaa uga furan. Axmed Madoobow, Xeefow, wixii haysan jirayow, dhammaantood hudheelo iyo baayac mushtari baa Kenya uga furan. Daas waay dadkeenna loo gumeeyo, dumarkeenna iyo carruurteenna loo xasuuqayay ee aan loola hadli karayn. Laakiin maanta nabad iyo nolol, Soomaali kuwii nala midka ahaa ee da'dayada ahaa ee yaqaanay dareenka Soomaalinimo iyo damiirka Soomaalinimo iyo sharafta iyo magacii Soomaalinimo kuwa yaqaanabaa maanta yimi.
Ilaahay ha guuleeyo qaranka Soomaaliyeed, ciidankeenna Alla ha guuleeyo, guushii iyagay raacaysa Alla ha guuleeyo. Dabadhilifka iyo gumaysi u shaqeeyaha iyo daaqoodyada gurigoodaa dab ugu soo geli doonaa. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka galeen ee kumanaanka iyo boqolaalka kun ee dumar iyo carruurta inisanka ah ee cadow gacanta loo geliyey, maalin walba cadow gacanta loo gelinayay, dalkooda ay ka tahriibeen ubadkii iyo generationkii dhannaa ee laba generation dabar go'een ee ay 100-kaa nin wakiilka ka yihiin, sharafdarrada iyo magaxxumada ummadda Soomaaliyeed ay badeen, ciilka iyo cadhada ummadda Soomaaliyeed ay badeen, ubadkii 30-kaa sannadood dhalanayay darxumada iyo ciilka ay badeen, wixii dareen leh cadhada iyo hurgumada iyo caloolxumada ay badeen, qaar uga hiiliyey baa maanta yimi, qaar uga hiiliyey baa maanta yimi. Waxaa inoo ballanaa inaynu iska rabtaano nabad iyo nolol. In badan 2 sannadood oo dhodhow ayaan maalintii ugu horreysaan hadlo ee miidiya ka hadlo, waxaan idinku idhi: haddaa aragtaan dowlad samaysata tub samaysata, haddaa aragtaan waa dowlad future leh. Maamulba tub samaysa, qorshe samaysta oo wada shaqaynaya oo qorshaha ku shaqaynaya, haddaa aragtaan, 2 sano horteed bay ahayd, waa dowlad. Waxna way idiin qaban kartaa, cadowna waxbay ka qaban kartaa. Haddaaba aragtaan ummad jeexatay, ummad jeexatay, tub jeexatay. Himilooyin baa la odhan jiray dowladdii kacaanka, himilaa la odhan jiray. 42 nin oo aqoon-yahanaa la fadhiisiiyey wasaaradda beeraha, kuwii beeraha, caafimaadka, warfaafinta, engineerinka, electroniga, socialka ayaa la fadhiisiiyey. Waxay inoo jeexeen inaynu eedhiga isku filaanshiye gaadhayno. Waxaa la sanadkiiba intaasaa la qabanayaa, waxaasaa la qabanayaa, hadday beeragelin tahay, hadday warshadayn tahay, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay, haddii ay baayac mushtari iyo business tahay, waxaa la maalgelinayaa sanadkiiba intaasaa ay inaynu qabanno. Qorshahaasaynu ku soconno 1980-ga inaynu dhinac walba isku filaashiye ka gaadhno. Waxaa la odhan jiray himilada kacaanka ayaa la odhan jiray qaranka Soomaaliyeed. Sidaasay halkaa ku gaadheen, sidaasay 15-ka warshadood within a 3 years ku sameeyeen, sidaasay carwada ku sameeyeen adduunka oo dhan loo iibgeeyey, waxeenee la isugu yimid, la isku dilay organiga. Sidaasay waxbarashada ku sameeyeen, sidaasay ku sameeyeen beerihii iyo maxaa tihi biyo xidheennadii iyo biyogelimihii, sidaasay waddooyinka ku sameeyeen, sidaasay dhakhtarrada ku dhiseen iyo dhakhtarrada iyo neerasta iyo caafimaad ku dhiseen. Tiibay nimankani hayaan waddadii. Maalintaan arkay hore, maalintaa waxaan ka sheegay TV in dowladdii Siyaad Barre ugu dambeysay wax tub leh oo qorshe leh, dowladnimo leh, musuq maasuq siday ula dagaalamayeen isaga xidhayeen leh, siday ciidankooda iyo shaqaalahooda mushaharkooda joogto u noqon lahaa leh. Waa markii koowaad aynu hayno ilaa dowladdii Siyaad Barre, Allah ha u naxariisto. Mar horaan idinku idhi ummadday raaca haddaa sharaf iyo magac iyo dadnimo doonaysaan, sinaan iyo cadaalad haddaad doonaysaan. Maantana tiibaan la taaganayay after 2 sannadood iyo badh. Waxaan idinkula talin lahaa afarta daaqood ee Imaaraad iyo Kenya wateen maanta way soo afjarmeen. Ilaahay baa cuqubadii ku riday iyo dulmigii iyo dunuubta inaga galeen Allah ku riday. Waxaan idinkula talinaya ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo. Waan shaqaan ku jiray intaasun in aan ku taageero qaran ciidanka Soomaaliyeed ayaan u soo galay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed. Isgarab taaga ciidankiina, isgarab taaga maamulkiina xalaasha. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Baladaaneega wax kaloo lay soo diray.
Ma qarnigan gumaysigii ilqiisha galayo qurumuhu xoroobeen kii qayb idin helay ha ka qaylininaba. Ma qarnigan Gumaysigii deelqiisha galayo qurumuhu xoroobeen, kii qayb idin helay ha ka qaylininaba.
Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalooc la tahayo, annagu quusi diidnay. Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalooc la tahayo, annagu quusi diidnay.
Qoraxdii xornimadiiyo qaranniman haleelayo, annagu quursidiidnay.
Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalooc la tahayo,
Annagu quursi diidnay.
Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalooc la tahayo,
Annagu quursi diidnay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed. Waan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba de intani taabta unde halkii taabta ha gaadho ummadda Soomaaliyeed, cid kastaba ha gaadho. Intiinaasi soo ma aha inta xalaasha imisaan odhan karaa ee halkaa ku jirtaa, inta xalaasha ee Soomaaliyeed ee aan ahayn Oromo, ee aan ahayn Tigree laynagu dhex beeray, ee aan ahayn cadow iyo Amxaaro inagu dhex beeranto inagu milantay oo wakiilo ah cadowga, inta aan reer Kuukuuyo ahayn ee wakiilka u ahaynay mar keliya wala taabta. Bal halkaasaan idinka eegayaa, wala taabta ha gaadho ciidankeenna, ha gaadho ummadda Soomaaliyeed, ha ogaato kiirada ummadda Soomaaliyeed, ha soo noqoto wadaninimada, ha soo noqoto dadnimada iyo dareenku ha soo noqdo. Wada taabta intiinaasi. Inta aan xalaasha ahayna hayga taabanina, ha iga wasakhaynina mobaylka. Haa, idinku caydiinni wata dembi dhaafka ahayd. Inta xalaashee Soomaaliyeed ee dhiigga Soomaaliyeed aanu walaalaha nahay, intaan isku dhiigga nahay, taabta naaw. Ilaahay ha idin gargaaro. Sharaftii Soomaaliyeed Allah soo celiyo. Ilaahay midnimadeenni ha soo celiyo. Ilaahay magaceennii aynu lahaa jirtay Allah soo celiyo. Idinkana ummadda Soomaaliyeeday, stick together, stick together, isku duubnaada. Yaan 30 sannadoodba wixii idin soo maray xisaabi ha ilaawina. Qora taariikhda ummadda Soomaaliyeed, qorta wixii idin soo maray, inta carruuraad ku weyday iyo intaad waalid ku weyday iyo intaad dad ku weyday iyo intaad qaran ku weyday iyo intaad sharaf ku weyday, nin walbaba xisaabiya. Taariikh bay noqon doontaa, wax badanna waan ka qoray. Buugaagtaynu ugu dhigi doonaa carruurta wixiina soo maray, sidaan dib aynaan ugu noqon sida adduunka. Dib uma ilaawi doono taariikhda wixiina soo maray, dib uma ilaawi doono. Ayaa ku yidhi caytaya Cumar, Cumar Loof Siyaad Baraabaad caayaysaa weligii ayaad caayaysaaba, soo maaha? Karaamaysnaa ee agoonta iyo masaakiinta Hargeysa. Hargeysa dadka waa ka baxaysaane. Hargeysa wuxuu dhisay 700 oo guri buu agoontayadii iyo masaakiintii iyo kuwa aabbayaashood ay xanuunsadeen bilaa waalidka ayuu mar keliya u dhisay. Wuxuu sameeyey nurse hadhiyo habeen dul taagan, iyo kuwii kuuginta ee cuntada u sameynayey, iyo kuwii u labisayay carruurta ee dayactirayay ayuu mar keliya u sameeyey Siyaad Barre. 780 guri buu u dhisay, guri kasta ay 10 ku xaraysan yihiin, cuntadoodii iyo dhakhaatiirtoodii iyo nurse-tii dayactiraysay, oo xitaa Chinese ku jireen. Chinese baa ku jiray kuwii carruurta ahayn jiray, dhallinta kacaanka iyo ubaxa kacaanka. Boqolaal kun buu tacliin ka soo saaray. Iskuulkoodi iyo macallimiintoodina diyaar bay u ahayd iyo baskii qaadayay. Intaasuu sameeyey. Maantana xaggaana Xasan Sheekh baa xaraashay, xaggan waqooyina inta guryihii la xaraashtay ayay carruurtii laamiyaasha wadhan yihiin oo ka dawarsadaa kuwii Siyaad Barre sidaa u sameeyey. Yaa fadalkaa iyo ajarkaa yaa helaya? Ilaahay siinaya. Cadaaladuu sameeyey. Ilaahay wuxuu kula xisaabtamaa cadaalad, nood mid qori soo qaatood Amxaara wadato iyo cadow wato. Bal dadkow, waxaan kaga baxayaa ninka gaal soo raacee hub ka soo qaatay, gaal Amxaara ee dadkiisii muslimkaa iyo askartiisii iyo dalkiisii dib intuu ugu soo noqday ku laayay, diintu maxay ka tidhi? Ka ku dagaalamay ee difaacnayna diintu maxay ka tidhi? Diintiisii baa lagu soo duulay, dalkiisii baa lagu soo duulay. Cidda ku soo duushayna waa cid cadow wado. Ka cadowga qoriga u soo dhiibay iyo ka cadowga ah ee bilaadiinta ahee gaalku waa isku mid.
Waa munaafaq almunaafiqiin. Ajarka Ilaahay taasuu Siyaad Barre ka siinaya. Wuxuu ajar ku siinayaa inuu agoonta iyo masaakiinta inuu wax u qabtay, tacliim baray, caafimaad u sameeyey, guryo u sameeyey, neeras iyo raashin bilaasha u sameeyey. Waqooyi kumanaan kuwa maanta caaya Siyaad Barre waa kuwii oorfalada ahaa ee gidaarada uu ka soo qaaday ee uu waxbaray. Waa kuwii dhalinta kacaankee dawarsan jireen, faamligoodu ay raashin u waayeen ee iska keeneen ay yidhaahdeen Siyaad Barre iyo dowladda ay naga qabtaa. Waa kuwii agoonta ahaa ee aabbahood dhintay ama hooyadood ee cud shaqayso waayey ayaa maanta waxay ku anaa garanaya oorfalada kuwii ku jiri jiray dhalinta kacaanka ayaa ahaa. Ka madaxtooyada maanta haysta muxuu ahaa? Somalilandta ku sheegtaan guriga yare Morgan ka fadhiya la yidhahdo wasiirka madaxtooyada carsoo sheega wuxuu ahaa. Yaa koriyey? Meelo dhalintii kacaanka ahayn? Imise maanta ka caaya Hargeysa Siyaad Barre ka caaya ayaa kuwa oorfalada ka soo qaaday ee uu koriyey? Waar imise ah? Xataa yaa ana haama ya ummatun rugmati. Intaana inaan idhaahdaa waa sharci. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeedey. Waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada. Salaan iyo kala tagaajo. Khayr Allah idin siiya idinkana Ilaahay dembigiina ha dhaafo, idinka iyo waalidkiinba Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Ilaahayna Siyaad Barre wixii uu dembi galay Allah ka dhaafo. Intaa aamiin kaliyay dhaha. Ilaahay wax badan buu ummaddan u qabtay, agoon iyo masaakiin. Cadaaladda siduu u simay waa ogeydeen. Kuwa odhan jireen waa yasnaa ee iskuul loo diidi jiray, ee shaqo loo diidi jiray, ee meelo loo diiday ayuu ugu sarraysiiyey dalka. Bal cadaalad nin ku dhaama oo Soomaaliyeed oo halkaa gaadhay ama Africa ama Asia ama third world cari ii soo sheega. Carar kuwa xitaa iskuul ka dhaariseen ee ka dhaariseen, shaqo ka dhaariseen ayuu halka ugu sarraysa gaadhsiiye. Nin cadaalad ku gaadhaya ma jira? Kii agoonka ahaa iyo kii taajirka aabihii sheeganayay ayuu meel u wada simay, uu labadaba welibana yidhi free ku dhigta. Kii taajirka ugu sarreeyey uun laayayaal iyo Jirda Xuseeniyayaal iyo Cabdicaraalayaal iyo raggaa garanaysaan xoosho markii dambe ahaa iyo caruurtoodu bilaash bay ku dhiganayeen. Inanka agoonka ah iyo inanka ka taajirkii isku bilaash bay wax u baranayeen. Lama weydiin jirin lacag, shilin lagama qaadan jiray kuwa tijaarta caruurtooda. This is it. This yaa maanta igala hadli karaa? Maanta yaa igala hadli karaa after 30 sannadood ee ugu Siyaad Barcaynka buu ahaa? Aad baan idin salaamaya, waan ku raagayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan habeen si wanaagsan uga sheekeeyo bal wuxuu ummaddan u qabtay. Googoos baan idinku sheega anoo cadhaysan oo ka cadhaysan waxaa lagu sheegayo ninkaas. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowsa Allaha ka waraabiyo, dembi wuxuu galayna Allaha ka dhaafo ayaanu leenahay. Aad baan idin salaamaya.